Yo yo, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeen waxaan u malaynayaa inuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaana taaganahay 3dii habeennimo, sidaad Soomaaliga ama reer Xamarka ay u yaqaanaanba 3 saac oo habeennimo. Waxaan rabnaa inaan soo ogaano nolosha habeenkii ee Muqdisho ama Soomaaliya, inaan falcelin weyn kasoo weydino ama aan soo booqanaba dhammaan meelaha ugu quruxda badan marka la joogo Muqdisho. Haddaba intaan gudagelin muuqaalka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aadan la dhaafin. And then yaan war idinku daalinay, jawigeena iyo farxaddeena aan soo wada qaadano. Let's go. Ya hadda ayaa waxaan rabnaa inaan ka baxno xaafadda, and then let's go. Waxaan qabsan doonaa mooto ama weliba xitaa sidaa u taqaanaan bajaaj. Waxaan ku taaganahay bartamaha Xamar oo ah Saybian ama weliba xitaa inta u dhexeysa number 4. Waxaan u jeediin jawiga ka dhexeeya. Waxaan soo dadaalnaba, waxaan soo gaarnay ama waxaan ku sugannahay hadda bartamaha dabka ama weliba xitaa Xayaat Market, sida hadda aad ujeedaanba ama weliba xitaa aad arkaysaanba. Waxaan u malaynayaa inaad ujeediin. Haddaba aan let's go, aan sii socono horeydeena. Aan jazakallah akhyaartii la socoto waa akhyaartan iga dambaysana. Waxaan filayaa ya dadka qaar waxaa magaalku way ka cabsadaan, anaa ka koowa. Marka insha Allah socod wanaagsan. Waxaan ku sugannahay taalada Xamarweyne, taasoo weliba xitaa aad wada taqaanaan sida ay tahay iyo qaabka weliba ay tahay. Waxaan soo wada dadaalnaba, waxaan soo gaarnay iyada, waana ujeedin jawiga ka socdo iyo qaabka ay ujeedo habeennimo. Waxaana joognaa iyadoo saacadda ay tahay, ay ku beegan tahay 5ta saac ama 11ka habeennimo. Haddaba aan isla aragno jawigeeda iyo qiimaheeda. Haddaba waan u jeednaa waxa ka socdo iyo weliba xitaa qaabka ay u dhisan tahay habeennimo. Waxaan u malaynayaa in codkayga xoogaa uu yahay mid yacni oo idin soo gaari doonin. Haddaba kabadasho aboon. Waxaan ku sugannahay ama waxaan soo gaarnay meesha Xamar ugu amniga fiican uguna qurxoon ay xaafadda Shibis, ama waxaan ku taagannahay Shibis. Haddaba safarkeena ayaa sii wadan doonaa, la socod wanaagsan. Waxaan ku sugannahay ama waxaan soo gaarnay meesha caanka ah lawada yaqaano Liido ama moolka loo yaqaano Liido. Waxaan ku sugannahay saacadeena hadda jawi raaxa leh iyo waxaa ka muuqdo degnaan. Yani qof walba hadda waa ujeediin oo kale, meeshaas hadda waa ujeediin oo kale.
Asxaabta, waxaan rabnaa inaan horey aan ugu sii laabano dhankaas iyo xaafadaha ama weliba xitaa magaalka, annagoo weliba xitaa damaashaadkeeni, quruxdeeni, wixiini dhan aan kusoo qaadanay magaalka o dhan. Waxaan rabnaa weliba xitaa inaan sii marno ama inaan alaab aan kasii gadano ama aan kasii adeegano dhankaas iyo dabka, annagoo mikrofano iyo waxyaabo kale aan sii rabno, maadaama hadda codkeenu uusan ahayn mid fasiix ah. Haddaba nala socod wanaagsan and then ya haddana annaga iyo asxaabteena waxaan kusii soconaa dhankaas iyo magaalka. Let's go. Hadda waxaan soo gaarnay mallka weyn ee Nomi Electronic. Waxaana ku sugannahay misena weliba xitaa qalabka aan ka rabnay waan ka waynay. Waxaan rabnaa inaan horay aan safarkeena kusoo wadno iyo weliba xitaa damaashaadkeena iyo weliba xitaa baashaalkeena. Waxaa laga yaabaa in codkeyga uu hoos ku jiro ama weliba xitaa uu gaaban yahay. Igu qaata maanta and then safarkeena ay hore usii wadan doonaa. Let's go.